Allahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan. Kusoo dhawaada xubinta labaad ee akhbaar biljumla, wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta oo adahan oo kale aad uga barateen barteenna. Umuuro dhowro caalamkan ku saabsan ayaan ku faaqidi doonaa, isla markaana ku dul istaagi doonaa. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saaxiibadiina la wadaaga barnaamijku. Waxaa sponsor gareeya shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay dukaanka smartphonada lagu iibiyo Zag Smartphones iyo shirkadda bogsiyada ee Somai BTV. Habeen wanaagsan, sii share gare barteena Facebook haddaad ku xiran tahay. Aanu ku bilownay war aan u wanaagsanayn dhagaha cushaaqda kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal ayaan doonaya inaan ku dhibciyo. Macnaha waxaan ula jeedaa Arsenal warka aan soo wado uma qurux badnaanayo. Nadiga kubadda cagta Man City, si aad ogeedeen warkii horena aan uga hadalnay, way guuleysatay, isla markaa nadiga United kaalinta labaad ay soo gashay way kasoo ceersatay. Iyaga ayaa ku naaloonaya markaa kaalinta labaad. Macnaha kulanka soo aadan hadday badiyaanna rasmiyan ayay hogaanka ula wareegi doonaan markii ugu horreysay muddo dheer kadib. Waxaan arki doonaa Arsenal walow kulan baaqi u yahay, haddana City iyadoo hogaanka si rasmi ula wareegaysa. Macnaha waxay ka dhigan tahay City iyadoo hogaanka markaa ay la wareegtay oo Arsenal lagala wareegay in waddo qurux badan aysan haysanin kooxda kubadda cagta ee Gunners Arsenal. Sidaas daraaddeed macalinka kooxda kubadda cagta ee Manchester City Pep Guardiola waa uu hadlay, si ka duwan ayuu u hadlay sidii uu hadli jiray. Waxaa ka muuqata kooxda kubadda cagta ee City wax baryahan baan lagu arag koox aggressive, isla markaana sida bahalo oo kale kugu dhaqmaysa marka garoonka ay ku jiraan, xidigo u dagaalamaya sida jeish goob lama degaana ku sugan, isla markaana wax kastay arkaan iyagoo cunaya. Caawa ciyaartii kooxda kubadda cagta Man City ninkii daawaday waa ku qanciyaa, isla markaana Citydan midaan waxba laga qaban karin inay tahay. Waa sax duruufo kala duwan City inay ku dhibaatoonaysa, islamarkaana xaalkoodu uusan marna qurux badnayn, laakiin markaad fiirisid Citydaad aragta caawa rajo baa soo gashay. Cushaaqdooduna waxay u shidayaan shumac micnihiisu yahay amal iyo rajo, kaasoo iman karaya markaa wadadooduna ay noqon karayaan ubax inay ku firaashaan akhirkana koob iyagoo ay la baxaan. Pep Guardiola hadalkii isagu warbaahinta uu siiyey, isla markaana BBC Sport ay daabacday, waxa uu kaga hadlay qaab cajiib, isla markaana uu sheegay nadiga kubadda cagta City si wanaagsan ee u ciyaartay kulankan. Wuxuu yidhi ilbiriqsyo qurux badan baana soo maray. Wuxuu yidhi waxaanu dhalinay goolal marka la eego. Wuxuu ka hadlay goolkii koowaad ee cajiibka ahaa, kii labaad ee Gundogan, xitaa markaad aragtay doorkii uu kulahaa Erling Haaland iyo weliba umuuro kaloo ciyaarta ka dhacayay. Qaybtii dambe ee goolkulaadkii uu isagu dhaliyey ninkii cajiibka ah ee Riyad Mahrez ayuu isagu faaqiday in ka badan hal daqiiqa ayuuna isagu sidoo kale kaga hadlayay. Markaad eegtid naadiga kubadda cagta City dadka rigoorooyinka u tuuraya ayuu sidoo kale soo hadal qaaday, isagoo sheegay kooxdan inay u baahan tahay dhanka inay ka hadasho, islamarkaana go-aan cad ay ka qaadato cidda tuuraysa iyo weliba go-aanka rasmiga ee ku aadan cidda looga dambeynayo kabtaasi markaa tuurashada marka la eego ama dee nin ku darsanay. Waxaa laga yaabaa qaarkood iyagu inay u tartamaan kabta dahabka. Markaa Pep oo isagu hadlayay ayaa si cad ugu hanjabay kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Wuxuu yidhi annagu waxaanu doonaynaa inaan ka guulaysano, sida kelmaddu macno u leedahay Gunners Arsenal. Waxaan u baahannahay dhinacooda dhulka inaan dhigno, ma doonayno sidan inaan uga tagno, waxaanu rabnaa inaanu guulaysano. Warkiisu wuxuu ahaa mid aan daah saarnayn, mid cad sida qoraxda oo kale ayuu ahaa markaasi. Dabcan wuxuu sidoo kale ka hadlay dhaawaca soo gaaray Erling Haaland. Lama garanayo heerka u gaarsiisan yahay, laakiin maruu hadlaya waxauu yidhi Haaland wuxuu la kulmay jug xoogan, sidaas daraaddeed khatar inaan doonno ma aan doonayna markaas inaan sii gelin. Waanu saarnay 3 iyo waxba ayayna ciyaartu ahayd. Waanu qiimeyn doonaa maalmaha soo aadan, taaba iyaduna xadidi doonta haddii uu isagu diyaar u noqon karayo kulamada iyo haddii kale. Waxa uu sidoo kale rajeeyey in kulanka kooxda kubadda cagta Arsenal Arbacada ay la ciyaari doonaan inuu noqdo kii finalka ahaa. Xitaa xidigahooda Arsenal waxay ugu hanjabayaan sida koox Serie B oo kale. Arsenal baaba laga celcelilayaa Citydii. Cityda waxay ku leedahay Arsenalsha hogaamiyaasha ah ee baryahanba tabar loola ayaa waxay ku leeyihiin noo keena. Marka ishiisa laga arkaa ushiisa lagu dhuftaa maqli jiray. Nadiga kubadda cagta Arsenal isheedii baa laga arkay. Haddii aanu gudubno Paris Saint Germain, gurigeedu wax wanaagsan lagama soo sheegayo. Waxaa leeyahay guriguu ololayaa oo uu gobanayaa. Marka la eego kooxda, waxaa leeyahay xaaladan qurux badnayn bay ku jirtaa. Markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee PSG kulankii ugu dambeeyay guuldaradii soo gaartay gacanta Monaco ay kala kulmeen, marka la eego kulankii ka horreeyey, markaad fiirisid xaaladday kooxda ay ku jirto, xitaa marka la eego kooxda kubadda cagta ee PSG iyo weliba Bayer kulankoodu waxa uu yahay mid wax badan isagu banaanka soo dhigi doono. Weliba warkii ugu dambeey waxaa la tilmaamayaa Neymar in aada uga walalsan yahay qolka labiskana xidiguhu ay isku aflagaadeeyeen. Macnaha guuldaradan adigaa ka dambeysay, adigaa kubadda markaa xayiray, adigaa baasi waayey, adigaa lumiyey iyo ereyo lamid ah. Weliba markaa fowdada ka jirta kooxdu waxay gaarsiisan tahay heer waxaa leeyahay qolka labiska kuma ekee.
Maamulka iyo xafiisyada gudahoodu isku buuq iyo mashaakilo baa laga sheegayaa. Ima haddii aanu aadno ciyaartii ka dhacaysay garoonka La Ceramica Stadium ee kooxda kubadda cagta Villarreal, waxay ahayd ciyaar xiiso badnayd oo cajiib ahayd. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa ku guuleysatay in gooli waxbay kaga adkaato Villarreal. Ciyaar noocuma 70 daqiiqo ka mid ay u ciyaartay si cajiib oo qurux badan, 20 daqiiqana imtixaano dhowr ay la kulmeen, islamarkaana mashaakilo dhowr ay dhex dabaasheen, laakiin aakhirkii waxay ku guuleysanayaan 11 dhibic oo nadiif ah in hogaanka ay kaga qabtaan kooxda kubadda cagta ee Real Madrid. Waa sax, Real Madrid kulan baa u baaqiya oo 21 kulan bay iyagu ciyaareen, 20na waxaa ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, laakiin 56 iyo 45 baa la kala yeelanayaa si 11 dhibic oo nadiif iyo hogaankii u hayaan. Weliba ogsoono, Barcelona shantii kulan ee ugu dambeysay waa wadawin, sida kelmadu macno u leedahay, oo marna xitaa barbara maysan gelin. Caawaan ka hadli doonaa nadiga kubadda cagta Barcelona, qaabkii quruxda badnaa ee u ciyaartay iyo sida qeybtii hore ay ahayd, waxyaabihii ay la yimaadeen, umuuro dhowra baan ka hadli doonaa. Goolkaas oo isagu ah mid ka mid a kuwa ugu quruxda badan, kaasoo isagu dhaliyay Pedri, waan ka hadli doonaa. Dabcan nadiga kubadda cagta ee Barcelona caawa waxay ciyaartay kulan kale oo cajiibay, kulankeedii 21aad. Nadigu waxay la ciyaareysay koox adag, kooxaan sahlanayn. Weliba xitaa kulanku wuxuu imanaya kooxda kubadda cagta Manchester United, iyagoo toddobaadkan la ciyaari doona, gaar ahaan Khamiista. Sidoo kale nadigu waxay u baahnayd kulankan inay guuleystaan si hogaanka u dheereystaan, maadaama Real Madrid ay ku mashquulsanayd koobka naadiyada dunida. Waxaasoo dhan ba ama culeysyadaas iyadoo jiraan lagu daray kulanka oo marti ay ahaayeen, islamarkaana ka dhacaya kooxda kubadda cagta ee Villarreal garoonkeeda. Weliba waxay la ciyaarayeen macalin hore qaab aan markaa wanaagsanayn oo ixtiraam daraa iyagoo ay usoo ceeriyeen, iyo macalin doonaya mar kale inuu istusiyo, awoodiisana muujiyo, waana Quique Setien. Duruufahaasoo dhan buu kulanku koobayay. Sidaas daraaddeed waad dareemi kartaa kulanku inuu adkaa, islamarkaana kulamada fudud uusan ahayn. Nadiga kubadda cagta ee Barcelona waxay kusoo gashay iyagoo xidigo dhowra jaanis siiyey. Waxaad aragteen 4-3-3 toosa oo isagu ciyaarsiinayay. Dabcan Gavi waxaad arkaysay markaa isagu afar laacib qadax ayaa garoonka ugu jirtay, yacni ka winger toos ama garab toos isagu halkii uu ka ciyaari lahaa Fati ama Ferran Torres. Mar walba isagu waqtiyadii ugu dambeeyay kulamada adag sida Atletico, Sevilla, Real Madrid, afar qadaxe buu isagu kusoo galaa. Pedri, Frenkie de Jong, Kessie iyo weliba Gavi ayuu kusoo galay. Kessie janiska waxaa loo siiyey, waxaa markaa dhaawacnaa Sergio Busquets. Markaa Araujo iyo Christensen waad arkeysa markaa bandhigooda cajiibka. Ka dambeed midig markaad ku aragtid ninka cajiibka ee Kounde, mar walba waxaa loogu talagalay isagu difaaciyan kooxda inuu ka caawiyo, isla markaana mashaakilo badan aysan la kulmin. Qeybtii hore markaad fiirisid, Barcelona waxay ciyaartay mid kamid a qeybahoodii ugu quruxda badnaa. Qeybtii hore marka la eego, koox markaad aragtay markay doonto kubadda soo celinaysa sida iyaga ay u doonaan ay usoo celinayaan, weliba markaa aad rabtid inay cadaadiyaan ay si unbelievable iyagu ay u yihiin, yacni marka ay jaanisye abuurayaan aad dareemaysid fursadaha ay helayaan. Kooxda kubadda cagta Villarreal waxaa jirtay waqti ay adkayd kubadda qeybta ay ku leedahay Barcelona inay kubadda ku taabtaan. Bal qiyaas, anigu waxaan ka hadlaynaa taabasho, kama hadlayno jaanise ay samaysay iyo markaasi waxa loo ogolaa, lakin waxaan ka hadlaynaa in taabasho markaa goosha kooxda Barcelona way u diideen xitaa inay kusoo dhawaadaan ama ay ku taabtaan. Waad dareemi kartaa marka shaqada quruxda badan ee qadkooda dhex ay sameeyeen. 70 daqiiqo qurux badan bay sameeyeen, 20ka kale mushkiladooduna waan sharaxi doonaa. Waxaa jirtay markaasi goolka cajiibka isagu Pedri u dhaliyey inuu ahaa mid la daraaseeyo. Markaan ku leeyahay Pedri iyo weliba ninkii ahaa Gavi Kasoko, Dion iyo weliba Kessie waxay sameeyeen mid ka mid a waxyaabahoodii ugu wanaagsan ama ciyaarahoodii ugu wanaagsanaa. Fiiri, 30 kubadood bay awoodeen adig Barcelona qeybtii hore inay soo celiyaan. Bal qiyaas, 14 ilaa 16 kubadood oo kamid ah waxaa labaduba soo celiyey ninkii ah Franck Kessie iyo weliba ninkii kale Araujo ee markaasi, cafwan, ahaa Dion. Dabcan ciyaaro cajiib uu isagu markaa sameynaya Dion. Dabcan Gavi, ninkii ahaa Xavi waa uu ka hadlay, wuxuu sheegay in habeeno qurux badan uu qaadanaya ninkan, tan iyo imaanshihiisiina maalmihii cajiibka ay u bilowdeen ninkan. Intaa wixii ka dambeeyay goolka Barcelona markay dhalisay, waxaa jirtay in ka badan hal fursadood, markaas hal fursadood iyagu heleen. Xitaa goolka haddaan usoo noqono, qaabka quruxda badan ee isula taataabteen, macnaha Gavi inuu soo celiyo kubaddii aad arkaysay ay gaarto akhirkii markaa Lewandowski, laakiin Pedri ayaa kubadda soo taabtay, u dhigtay markaasi, kadibna dhaqaaqay. Yacni kubad la-aan in la socday waxay kutusinaysaa marka wiilka cajiibka ah mustaqbalka wax weyn inuu kubadda cagta ka samayn doono, habeeno waaweyn isagu inuu qaadan doono, in runtii taariikh weyn uu isagu samayn doono ninka Pedri ah. Goolkaasina wuxuu ahaa mid kamid a kuwa la daraasiyo qurux badnaa, weliba cajiiba. Markaad fiirisid xitaa markaa goolasha xilaareedka uu ku lug leeyahay, markaad fiirisid nadiga kubadda cagta ee Real Madrid, markaad aragtay goolashii Celta Vigo uu ka dhaliyay, weliba kulamadii kale ilaa iyo caawad arkaysa goolkiisu mar walba wuxuu yimaadaa maalin ay Barcelona u baahan tahay, maalin ay sinaba uga maarmin, waqti adag oo duruufo adag ay ku jiraan ayaad arkaysaa kooxda inay u baahan tahay, mar walba waa soo xaadiraya.
Gavi iyo weliba markaa Pedri way ku nasiib badan tahay Barcelona inay haystaan markaasi laacibkaas soo noqoshadiisa, joojinta kubadda iyo doorka uu ku leeyahay. Frenkie de Jong iyo weliba ninkii kale cajiibka ahaa Kessie. Dabcan mustawa wanaagsan isagu kulanka ma xumayn, aada uma liidan, laakiin weli intaa ka badan buu leeyahay. Imkaaniyaad iyo waxyaabo badan oo awood uu leeyahay ayaa jira oo uu ku lahaa horyaalka waddankaas Talyaaniga ama Serie A Milan. Dabcan hadda waxay u baahan tahay markaasi in Barcelona ay soo saartay wiilka wacdaradii iyo weliba waxa uu sameyn jiray. Marka la eego kulanku qeybtii dambe, daqiiqadii ugu dambeeyey Barcelona waa ay sigatay, waa sax. 20kii daqiiqa ugu dambeeyey fursado dhowr bay samaysay kooxda kubadda cagta ee Villarreal. Macalinka bedela buu sameeyey, dabcan Coquelin baa ka dhaawacmaysa markaan ciyaarta laga saaray, waad ogeedeen. Laakiin haddana naadigu waxaa lagu ammaanayaa in Barcelona iyagu difaaciyan ay adag yihiin. Bal qiyaas horyaal dhan, waxaan ka hadlaynaa horyaal ilaa hadda ay ciyaareen 21 kulan, imise gool baa laga dhaliyay? Qiyaas, qiyaas, imise gool baa laga dhaliyay baan ka hadlaynaa. Imise clean sheet buu wataa ninkii cajiibka ee markaa Stegen? Ma rumaysan karaysid. Yani 15 clean sheet nin kusii dhow, toddoba gool baa laga dhaliyay. 43 gool bay dhalinaysaa Barcelona, toddoba un baa laga dhalinaya. Yani waa wax incredible, yani aan saadaalin karin runtii. Yani 56 dhibic inay iyagu qaataan, toddoba gool laga dhaliyo, 43 gool iyagu ay markaas shaqaystaan, waxay kutusinaysaa cagsiga kooxda Real Madrid. 17 baa laga dhaliyay, iyaguna toddoba baa laga dhaliyay. Habeene qurux badan bay qaadanayaan kooxda kubadda cagta ee Blaugrana. Hambalyo, hambalyo.